Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaamaya meel kastaad joogtaan. Magacaygu waa Saamiya Siman, kanaalka daawanaysa waa Waayo Arag. Maanta halkan waxaan ku samaysanaynaa nafaqo dadka miisaanka uu ka dhacsan yahay kor usoo qaadaysa, insha Allahu. Isla socod wanaagsan. Halkan waxaan ku haystaa nus kiilo oo maaragtay hiliba. Halkan waxaan ku haystaa basal. Halkan waxaan ku haystaa 5 midoo baradho ah. Halkan waxaan ku haystaa xawaajkii. Halkan waxaan ku haystaa maaragtay bahalkii lagu karinayay. Insha Allahu sidaan u sameeyo, isla socod wanaagsan. Waa kana, hadda waanu bilaabanaynaa. Dabka waa inoo shidan yahay. Maaragtay basashaynu ku bilaabaynaa, insha Allah. Alaab cajiib laa kasoo baxaysa, waxa weeye dadka miisaankooda kor usoo qaadaysa. Qofku hadduu seexdo, maxaan ku idhaahdaaye, uu maaragtay alaabtanna cuno, maxaan ku dhaha, cabitaankina wuu la socdaa, insha Allah. Basashana yar yara guduudinaynaa. Waxaan ku idhi wax weyn buu iskaga garanayaa. 2 toddobaad waxaan ku idhi miisaankiisu kor buu aadayaa iyo sidii loo rabay. Hadda hilibkaynu ku darsanaynaa. Nus kiilo hiliba weeyaan. Qofku haddaan naftiisa isaga u dadaalin, maogtahay, cidina kor soo qaadmayso. Haddaa dawooyin kasta hataa la siiyo, qofka miisaankiisa ma soo qaadmanayo ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, inuu isagusa soo qaado mooyaane. Hilibkan waa hilib adhi, waa nus kiilo. Baradhaduna waxa weeyaan shan mid, waa si aan idiin tusay. Marka waxaa la rabaa in si fiican loo shiilo, si fiican loo guduudiyo. Waa isu soo noqonaynaa. Hadda sidanuu inoo soo noqday, waxaan ku daraynaa bataatiska iyo biyo sida ay isugu keen bislaadaan. Saas ah. Meeshan yaan waxaan ku yahayaa khudrad yaroon ku qurxinayo, kaarood iyo binisa, inay qurxiso baan ugu darayaa. Hadda intaasaan waa isku dabooleynaa, daboolkaynu jiidaynaa. Waxaan sugaynaa inta maaragtay baradhadu ay soo bislaanayso ayaynu sugaynaa, insha Allah. Intaasaynu sugaynaa, waan isu soo noqonaynaa. Juuskii lagu cabayay cuntadii aynu samaysanay, alaabtii khatarta ahayd, maxaan ku dhaha, waxaan samaysanaynaa juus guduuda iyo mid cagaara iyo mid, maxaan ku dhahdaa, mooska u eg, marka oo biija. Marka kalaradaas maaragtay ayaynu samaysan doonaa. Hadda waxaan bilaabi doonaa ka u horeeya. Waxaan ka bilaabi doonaa kan maaragtay fruudada, waxa weeyaan tufaax iyo moos iyo cananaas. Hadda mooska waxa weeyaan waa ka lagu naaxayoba oo maaragtay cayilka keenaya.
Marka waa muhiim in la cuno. Marka hadda waxa weeyaan halka sokor baan ku haystaa, qaado sonkoraan ku darayaa, waa kaasaa. So marka hadda waan kanaan shiidi doonaa. Haddana cagaarkanu shiidaynaa, xabad moosaynu ku daraynaa, waa inoo muhiim. Mooska waa lasoo ogaaday, waa nafaqada isaga ugu nafaqaysan. Ha lala socdo. Haddana guduudkaynu maaragtay shiidaynaa. Baarkii oo dhan isku wada jira wayaan. Afkeena waxaa lagu dhahaa miro. Xabadoo moosaynu ku daraynaa. Moosku waa inoo muhiim, weliba kaas maaragtay aada u bislaaday fiican waa loo baahan yahay. Maxaan ku dhahaa, qaado sokoraa lagu darayaa. So sidana inoo soo noqotay juuskii lagu cabi lahaa iyo alaabtii hilibkii iyo bataatiska laga sameeyey. Qofka saxnigaa cunaa uma baahna aan ku dhahay bariis iyo baasto. Siday tuhuunu maxaan ku dhahaa u cayilayaa oo maaragtay fat fiican oo nafaqa leh oo maaragtay jidhkiisa u wanaagsan uu ku helayaa. Fatna waa mid cudura, midna mid caafimaada weeyaan. Kana waa kii caafimaadka. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad maaragtay wax ka faa'iidaan cajaladan. Like iyo share waa xaggiina. Aad baa u mahadsantihiin, ammaantiina iyo maaragtay mahadcelintiina kama daalo. Waa mahadsantihiin walaalayaal.